Ugu dambayntii, Facebooka hadalhayn baa jirtay ah Waddani buu ku biirayaa, xisbiguu gelaya, maxaad ka odhanay?
Shaqadan halkan ku haynaa waa shaqo weyn oo qaranka asaasi u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo Darena TV ka daawanaysaan, deegaan hoos yimaada Daarusalaam ayaanu joognaa. Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa ila jooga, maareeyay wakaaladda biyaha Hargeysa. Maxamed, ugu hore soo dhow.
Waad mahadsantahay Luqman, aad baan kusoo dhaweyn.
Maanta halkan mashruuc baad ka furaysaan, mashruuc muxuu yahay ugu hore?
Waxa weeyaan waa ceelkii toddobaad aynu dhammaystirno. Lix ceel baan magaalada Hargeysa u ballan qaadnay wejiga labaad mashruuca biyaha Hargeysa. Lixdii ceel iminka waxaan dhammaystirnay toddoba, hal ceel oo la dhammaystiray Oktoobar sanadkii hore 2024 iyo lix ceel oo la dhammaystiray intii uu talada dalka la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri.
Waay, biyaha Hargeysa dad badan waxay isweydiinayaan, maaraye, goormay dhammaanayaan, goormay mashruuca soo gabagabooya, mudduu soo socday, shaqaad soo qabateen, goorma Hargeysa mashruuca wejiga labaad ee biyogelinta Hargeysa dhammaanaya?
Luqmaan, horta waxaan ku faraxsanay berigii wejiga koowaad dhammaanayna waraysi baad naga qaaday wax yar ka hor intii aan la furin. Iminka inaad noo timaado wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, labadii saddex shaqo u ahaa. Mid biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda ahayd oo waa dhamaatay, 166 kilomitir, afar barkadood waaweyn, mid yar oo gaar ahaan mashruuca Jarmalku naga taageerayo, ka kale Coca-Cola naga taageerayo isagoo kasii dambeeya. Midna waxay ahayd qodistii ceelasha, lix ceel u ballan qaadnay Hargeysa, toddobaan dhammaystirnay. Mid waxa weeyaan waa isku xidhka toddobada ceel oo iyaduna imanaysa 60%. Markaa shaqada dee iminka waxa weeyaan shaqadii weyneed waa dhamaatay, mashruuca la furaya bisha labaad. Waanan maalintii dhaweydna shaacinay in dadku biyogelinta guduhu u furan tahay magaalada Hargeysa oo guryihii talaalkii loo ogol yahay, xaafadaha guddiyadu sabaabulaan, gaar ahaan dhulkii la dhigay 166-ka kilomitir laga taageeraya mashruuca Jarmalka.
Hargeysa biyo ku filan ma wada helaysaa?
Luqmaan, magaalada Hargeysa waa magaalo weyn oo aad u koraysa. Dee shaqada Hargeysa iminka laba jeer baa biyo lasoo gaadhsiiyey cusub kadib burburkii ama markii aynu kasoo madax banaanida kala socon dowladda Soomaaliya. Marka hore waxay markii dhowr iyo todobaatankii dowladdii China naga caawisay. Labadaa jeer mid waxay ahayd Oktoobar 2022 markii aan furnay wejiga koowaad biyaha Hargeysa. Markii koowaad bulsho badan oo reer Hargeysa ay heshay qasabadda biyaha markii koowaad, kii labaadna waa iminka. Markaa shaqada waxaan u baahan nahay in faceska amba wejiyada kala duwan loo qorsheeyo, magaalada kulba meel la gaaro markaas. Marka iminka kan laftiisana dad badan sidii kii hore ayaa biyo ka heli doona insha Allah.
Waxaa jiro aan soo xasuusta hadda inta waraysi ku socday arrin marka taagnayd Naasa Hablood, arrintii maxaad ku maarayseen bulacadihii la nadiifinayay?
Mashruucaasi marka horena qorshaheedana dowladda hoose Hargeysa lahayd, meesha laga dhistay iyagaa soo gudbistay, waana heshiis caalami oo ay naga taageeraysa dowladda Jarmalku ayuu ahaa. Wakaaladda biyuhu maadaama ay shirkaddii shaqada gacanta ku haysa ku fashilantay, shaqadii la wareegtay, dhismahana waana dhammaystirtay. Dowladda hoose aanay tahay inay la wareegto ka taliso mashruucaasi qaabka u shaqaynayo, maaha mid wakaaladda biyaha Hargeysa u taal.
Dadka deegaanku way ka cabanayeen.
Guud ahaanba Luqmaan, oo ogtay mashaariicda horumarinta dalkeena laga fuliyaa hal caqabad bay leeyihiin oo dadku cabsi bay qabaan marka hore iyo walaac baa laga qabaa, oo imika waad ogtahay taasi way jirtaa. Of course cabasho lama waayo, mashruuc waa mashruuc weyn, laakiin waxa weeyaan maadaama ina wakaaladdu arrinta faydhowrka asaasiga iyadoo wax roola aanay ku lahayn, cidday u taallay tahay inay ka hadasho. Mashruucaasina waa dhammaaday. Wakaaladdu waxaa ka saarnay shaqadaa shirkaddu dhexda kaga tagtay inay dhammaystirto, waanay dhammaystirtay. Maadaama dhammaystirtayna imika waxay tahay ciddii lahayd inay la wareegto dowladda hoose Hargeysa.
Ugu dambayntii, Facebooka hadalhayn baa jirtay ah Waddani buu ku biirayaa, xisbiguu gelaya, maxaad ka odhanay?
Shaqadan halkan ku haynaa waa shaqo weyn oo qaranka asaasi u ah, waata madaxweynaha qarankuna ahmiyadda koowaad u ah in wax laga qabto baahida biyaha Hargeysa. Waa tii aan kula soo shaqaynay xukuumadihii hore. Markaa shaqada halkan ka socotaa, maadaama iminka intii madaxweynuhu joogo waxa uu furay biyo-xidheenka Qor oo ah biyo-xidheenka dalka ugu weyn, oo ah mid lagu fuliyey dhaqaalaheenna, mid ay fulisay aqoonteennu. Annagu waxaa ugu weynan dalka u qabanaynaa ma aha maalinba inaan xisbi ka dhex muuqanno. Waxaa weeyaan shaqadaa weyne nolosha reer Hargeysa waxa ka bedelaysa inay miro dhasho. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa isagana dhowaan baa la furi doonaa, bulsho badan baa ka faa'iidaysan doonta. Marka annagu rikoorkan doonayno inaanu shaqada kaga tagnaa waxa weeye mashaariic waaweyn oo tiraa oo la taaban karo inay dalka u qabsoomaan. Arrimahan kale waxaa laga hadlaa xilliyada doorashooyinka, xilligeedina lama taagna.
Maxamed Cali Axmed, maareeyaha Hargeysa biyaha wada siiyey, maareeya Daarood ee sharfay oo i karaameeyey, su'aalo isku soo haadaana weydiiyey, waad mahadsantahay.